Wafdi uu hogaaminayo wasiirka duulista iyo hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad ayaa ku sugan dalka Kanada, halkaasuu kulamo kula yeelanayo madaxda ugu sarreysa ee hay-adda maamusho hawada. Waxa uu sheegay inuu qorshahoogu yahay sidii hawadaasi uga guddoomi lahaayeen dhaqaalihi ay u haysay dowladda federaalk ee Soomaaliya muddadii ay gacanta ku hayeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay kala hadli doonaan qodobo kale oo ku saabsan maamulka hawada oo hadda si toosa looga maamulo magaalada Muqdisho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirkani waa shir aan isugu nimid annaga iyo hay-adda ICAO oo ah hay-adda maamusha saadaasha hawada ee adduunka oo idil. Marka waa headquarterka meeshan, waa meesha laga xukumo. Waxaan halkan u nimid in aan kow dib u eegis ku eegno projectyada ay inoo hayeen ICAO oo muddo dheer socotay, oo aan la xisaabtanno, isla xisaabtan si aan u eegno projectyadaasi ay noo soo qabteen iyo qiimahay inoo leeyihiin. Labo, projectyada qaarkood aan hore u joojinay annagu dowladda Soomaaliya aan xakad gelinay si implementationkiisa u wanaagsanaado, annagoonan ku qancin sidii hore loo sameeyey ayaan heshiis iyo dib u eegis aan ku fiirinaynay. Saddex, waxaa kaloo u nimid in aan fiirino in waxyaabaha cabashada ah ee dowladda Soomaaliya ahaan aan qabno oo dhinaca ICAO projectyada ay noo hayso, lacagaha ay noo qaado iyo diyaaradaha Soomaaliya hawada dusheeda mara, wixii la xisaabtan ah ayaan halkan u nimid. Alxamdulilah, si wanaagsan ayay qaybtii koowaad inoogu dhammaatay. Waxaa inoo dhiman qaybo kale oo badan ayaa inoo dhiman.
Isu soo socodkeenna inta ugu badan aad ka timaadeen magaalada Muqdisho wuxuu salka ku hayay.
Mar la weydiiyey dhaqaalaha ay ka filayaan wuxuu noqonayo ayaa waxa uu ku jawaabay wasiirku.
Marka ugu horeysa, hay-addani dhaqaale keliya ma aha. Waxaa ugu muhiimsan waxay tahay in diyaaradaha Soomaaliya hawadeeda mara si nabad ah ay ku maraan. Amniga ayaa midda koowaad ah ahmiyadda midaasna. Alxamdulilah, projectigii laga xukumi jiray waddanka dibaddiisa, waddan gudihiisa ayaa hadda laga xukumaa. Dakhligii soo geli jiray dakhli ka badan ayaa soo gala, qalabkii qalab ka fiican ayaa inoo yaala. Dakhliga Soomaaliya ay u maamusho hay-adda ama hay-adda IATA la yiraahda ay usoo aruuriso Soomaaliya ay iska leedahay, iyaga ayaa hayo. Marka wax badan oo inoo ogolaadaan kama rabno, waxaan ka rabnaa keliya sida annaga aan doonayna in fundskaas loo maamulo dowlad ahaan iyo danta shacabka meesha ay ku jirto. Taasna hadda discussion ayaa nooga socda.
Mar la weydiiyey muddada dheer ay diyaaradaha Soomaaliya ay hawadeeda ka maqnaayeen iyo rajada intaa leeg ay ku qabaan inay soo noqoto oo la weydiiyey wasiirka ayaa waxa uu yidhi.
Diyaaradaha Somali Airlines, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dowladda waxay u tahay waxyaabaha ahmiyadda u leh, doonayna inay diyaaradihii dib usoo laabtaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shaqadana way socotaa, wax sahal oo horey laga soo celin kara ma aha, laakiin dadaalkii waan wadnaa, effortiga waan wadnaa, waxaan rajaynaynaa inay soo laabato insha Allah tacala.
Mar uu la hadlayey shacabka Soomaaliya waxa uu sheegay in hawada Soomaaliya iminka si toosa looga maamulayo magaalada Muqdisho, waxaana uu yidhi.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa sida hawada Soomaaliya ay gacanta Soomaaliya ugu soo noqotay, maamulkeeda oo hadda Muqdisho laga maamulo, ayay dhaqaalihii dibadda naga jirayna sidoo kale ayaan rabnaa hadda inuu gacanteena uu asagana si fuul ah ugu soo laabto. Isla xisaabtan ayaan sameynaynaa hay-adaha dowladda Soomaaliya hayo dakhligeeda ama lacagahooda ama assetka Soomaaliya bannaanka ku hayo. Sidoo kale waan la xisaabtamaynaa. Saa arkaysa hadda Jacfar ayaa nala socda oo financiga ka socda ee revenue managerka ah. Sidaad arkayseen, waa la xisaabtan ayaan halkan u nimid inaan kula xisaabtano dakhligiina soo geli jiray iyo waxyaabihii lagu qabtay iyo kuwana soo gala futureka iyo waxa aan ku qabsanayno inaan kala xisaabtano. Marka rajo weyn oo dowladnimo ayaa muuqata, ayaan rajadaasi hala sii kordhiyo insha Allah tacaala.